Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalka maanta wuxuu ka mid yahay taxane kooban oo ka hadlaya sida loo horumariyo nafta, kaasoo ku siinaya talooyin iyo xog kaa caawinaysa inaad noloshaada kor u qaaddo. Ku soo dhowow qaybta labaad ee taxanaha horumarinta nafta. Linkiga korkaaga muuqda ka daawo qaybtii koowaad haddii ay ku dhaaftay. Channelkan subscribe dheh oo la soco silsiladda horumarinta nafta oo ka kooban afar qaybood. Weli waxaan ku guda jirnaa sida loo dhiso maskax awood leh, waana kuwaan shan qodob oo ku baraya sida loo samaysto maan iyo maskax awood leh. Qodobka koowaad: embrace challenges. Caqabadaha baritaar oo fashil ha u arag. Dadka maankoodu awoodda leeyahay kama gaabsadaan caqabadaha, oo waxa ay og yihiin in ay qayb nolosha ka mid ah yihiin, lagana soo gudbi karo intay doonaanba hala ekaadaana. Xitaa dadkaasi waxa ayba doondoonaan waajibaadka iyo howlaha adag ama aadka u culus. Caqabad kasta oo aynu wajahno, waxa aynu noqonnaa version ama nooca ugu fiican nafteenna. Mar kasta oo aan howlo adag wajahnana, waxaynu ka helnaa kobac iyo inaynu fasaxno waxa ay nafteennu qaban karto iyo suurtagalka. Marka xiga ee aad aragto adoo dib uga guranaya hawl adag ama caqabad, daqiiqad istaag, neef dheerna qaado oo ogsoonow wax aad luminayso ma jirto ee wax uun ayaad ka faa'iidaysaa. Naftaadana ka ballanqaad in aad sida ugu wacan u xallinayso hawshaa culus ee ku hortaal. Halkii aad ka gaban lahayd dhibaatooyinka, wajah oo ku tababaro naftaada iyo maskaxdaadana ku kobci. Qodobka labaad: accept setbacks. Aqbal dib u dhacyada. In mararka qaybtood aad gadaal u dhacdo ama hadafkaagii aad gaari weyday, aqbal. Markii uu dib u dhac ama gaari waa halkaad filinaysay uu dhaco, sida u wacan ee loola tacaalo waa in aad aqbasho. Ujeedku ma ahan in wax kasta oo adag la cirib tiro, ee ujeedku waxa uu yahay in aan raadino qaabab aan horey ugu soconno iyagoo ay jiraan xaalado adagi. Guul aan fashil lahayni waa guul suurtagalkeedu yaryahay. Haddii uusan fashilmin qofku ama bohol ka dhicin, in aad casharo qiimo leh barataa aad bay u adag tahay. Qof kasta oo wax uun ka mira dhaliyay dunida waxa uu wajahay xaalado adag, kufid iyo kicid buuna guusha ugu dambeyn ku gaaray. U fiirso dadka hantida sameeyey, dadka shirkadaha waaweyn asaasay, dadka ikhtiraacyada u wanaagsan dunida kusoo kordhiyey. Boqolaal jeer bay kufeen oo ku fashilmeen processka ay wadeen inta aysan ugu dambeyn ka guulgaarin. Halkii aad iscanaanan lahayd ood odhan lahayd "Maxaan ugu fashilmay?" ama "Maxay u hirgeli weyday una noqon weyday sidii aan rabay?", aqbal natiijada. Aqbal natiijada markaas kuu soo baxday. Horay u soco oo cashara ka baro. Marna, laakiin marna ha u ogolaan dib u dhac yar ama fashil yar inuu kaa hor istaaga inaad horay u socoto ama aad ka miro dhaliso hadafkaaga. Qodobka saddexaad: look for the positive side. Dhanka toganka eeg, ama sideedaba waxa togan oo positiveka ee wanaagsan eeg. Caqabad kasta, hawl kasta, safarkaaga, dadaalkaaga aad ku jirtid, dhanka wanaaggaa ka eeg oo negative maskaxdaadu yaysan marna wax u eegin. Xataa haddii aad la kulanto xaalado badan oo murugaysan oo taban, isha ku hay faa'iidooyinka iyo casharada qiimaha leh ee aad ka qaadan kartid. Haddii aan runtii rabno wanaag, waynu ka dhex heli karnaa xaalada xun oo kasta. Xaalad kasta oo xun waynu ka dhex heli karnaa wanaag. Oraah caan ayaa waxay dhahdaa: "Ficilkaaga togan oo lagu laray ama lagu daray ha fikirkaaga togan waxa uu dhalaa guul." Haddii aad marka u furan tahay in aad barato oo kobacdo, inaad fashilantaa waa fursad wax badan ku baraysa. Adoo ka shidaal qaadanaya wixii dhacay ayaad xoojin kartaa rabitaankaaga iyo horsocodkaaga gambasho la'aan. Oo casharka ugu weyn meesha wax laga barta, best teacher, waaba marka aad fashilantid. Qodobka afraad: surround yourself with right people. Isku geedaam ama isku xeer dadka saxda ah. Bay'ada aad ku jirtid, bay'ada iyo deegaanka aad ku jirtid ama joogtid, waxa ay saameyn xoogla ku leedahay heerka dhiiranaantaada iyo guushaadaba. Haddii aad shurako la tahay dad si sahlan isku dhiiba, adna way kugu adkaan inaad ku dheganaato ama aad ku adkaysato ama ku mitido hadafkaaga iyo ka guulgaaridiisaba. Haddiise ay kugu xeeran yihiin dad himilo fog leh, guushoodana si dhaba u dabakaco, isla xisaabtanna yaqaan, horumarka iyo wadida shaqadu markaas way sahlanaanaysaa. Marka dadka kugu xeeran oo iyaga yidhaahda Shanta qofku waa averageka ama celceliska shanta qof ee ku xeeran. Haddii dad wanaagsan oo hawshooda qabto, dhiiran oo hadafkooda, himiladooda daba carara yihiin, adiguna saas kala samaysa. Laakiin haddii dad lazy oo ka tegay qorshihii iyo hadafkii ka lahaayeen nolosha, way adkaanaysaa in adiguna daba kacdidkaaga. Marka isku geedaan dad wanaagsan oo hadafkooda iyo himiladooda u socda, oo hubi inaad isku geedaantid ama ag joogtid dad energy iyo rabitaan sare leh, kuwa adiga ku taageera markii aad istiraahdid ka har hadafkaagu, dabadaca kaa gasho, ku yidhaahda meesha ka kaca, ku riixa. Qodobka u dambeeya ee shanaad: have faith in God. Ilaahay aamin oo Ilaahay aaminsanow oo iimaan ku qab oo aamin qadarta. Waxa u weyn ee riixa insaankuna waa iimaanka iyo inuu aamino wixii Ilaahay u qoray. Dadaalkaaga samee, laakiin processka iyo waxaanoo dhan in kor laga maamulo la soco. La soco inuu Eebbe ku garab taagan yahay, wixii qaldamana ay sabab u dhaceen. Samir iyo dulqaad badan muuji, talo saaro oo ducayso oo ha isdhiibin marna. Awoodda oo dhan Eebba ayay u sugnaatay, isaga la kaasho, isaga ayaa wax ka soo adag si xal ka dhigee. La soco qaybta saddexaad. Muuqaalkaana sii share garee, la wadaag asxaabtaada. Ilaa kulanti dambe oo xiise leh, waa Yuusuf Shire oo idin leh isma dhaafin. Asalaamu calaykum.